Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Cawada mar kale waxaanu soo celin doonnaa Sheega Dee ayaanu soo celin doonnaa, laakiin codka idin soo horu maray waa abwaan Soomaaliyeed. Soomaalidu beelay u kala dhasheene, waa waxaa weeye suldaanka beesha weyn ee Karinle ee sharafta leh oo gabay
Qoraanadaad noo qodeen Ilaah idinku soo beg.
Meeshaan ma arkayse macnihii inoogu mariyey gabaygan isagoo dhammaystiranna waanu ka bogan doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Laakiin abwaankaasi waxaa macnihii suugaantiisii ka muuqanaysaa waddaniyad iyo ma arkayse macnihii fariin uu u diraayo baarlamaanka Soomaaliya oo shacabka matalaya haadaan inay ka rideen dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud ay ku fiirsadeen waxa uu walaaqaayo waabayda iyo sunta shacabka Soomaaliyeed uu u walaaqaayo. Mikrofonada ayaan furi doonaa, balse laakiin horta warka Sheega Dee ayaanu ka dhacaynaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, xalay baa u dambaysay haddii aan la isxaqirin warbaahinta lugaysa, idinkoo daawadayaasha lugeeya iyo dhegaystayaasha lugeeya ah, ma idinkula wadaagnay madaxweynaha Soomaaliya waa uu soo cararay, waxa uu ka soo cararay furinta dagaalka, waxa uu qorshaynayaa inuu Turkiya iyo Itoobiya uu aado. Ma caddayn karno Itoobiya inuu ku hor marayo iyo Turkiya inuu ku horu marayo, balse laakiin annagu qiyaasteenna waxaan idinla wadaagnay madaxweynaha in Turkiya uu ku hormari doono, markaasi kadib Itoobiya uu ma arkayse aadi doono. Dhegaystayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, haddaan la isxaqirin madaxweynaha jamhuuriyadda dalkeenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maantay Turkiga ma aaday mise ma aadin? Oo iyagu ma soo qoreen mise waa ka been sheegaynaa? Ma caddeeyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu gaadhay ma arkayse Turkiya? Su'aashaasi ka jawaaba Soomaaliyey, una noolaada xaqiiqada. Ma tegey Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga mise ma uusan tegin? Waaya, beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Ma yahay midkaani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Turkiga ka degay maantay? Xalay ma idinla wadaagnay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Turkiya ayuu ka degi doonaa? Sheega dee. Qaar baa waxay leeyihiin war ninkan siduu ku ogaan karaa? Udhayda ma ahan, Rabbi baa ammaan leh, laakiin warbaahintan waxaa u shaqeeya oo la shaqeeya Soomaali oo dhan oo waddaniyiin ah oo meel walba ku jira xafiisyada xasharaadkooda. Waxaana kow ka ah Hawiye, Digil aw Mirifle, Daarood, Dir iyo Danwadaag. Marka macnihi ha ku sirmina, ha isdhihina macnihi warbaahintan macnihi badana anoo hadlaayaad i aragtaan. Aniguna qabiil ahaan Raxaweyn baan ka soo jeedaa, qowmiyadda Maryland, laakiin dad iga khatarsan ayaa shaqaynaya habeen iyo maalinba oo macnihii ma arkayse macnihii xasharaadka inoo soo akhrinaya oo dhuusada Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu waxay falaan oo ay falkiyaan macnihii waxba aan naga fakan karin. Xalay waxaa ii yimaaday ma arkayse macnihii ergo Xasan Sheekh Maxamuud baa raba inuu kula heshiiye ah. Si kastoy ahaataba, ma yahay Xasan Sheekh Maxamuud midkaan? Laakiin sheega dee marka laydin dhaho, sheegidda way idin dhibaysaa saan u malaynayo. Soomaalidu waa in ay noqotaa xaqiiqa, macnihii runsheeg waa inay noqotaa, waan badbaadaynaa markaasi. Waaya, haddii sawirkaasi mid hore lagu tilmaami lahaana, Villa Soomaaliya boggeeda ma ku soo qorteen mise kuma soo qorin? Mise Islaam Allow jaamacadda lugaysa ayaa ku soo qortay? Ma macallinka lugeeyaa ku soo qoray ma arkayse beejka Villa Soomaaliya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degay dalka Turkiya? Waayahay, qormadooda ma kuu sii akhriyaa haddana?
De waxaan rabaa, ma arkaysa, warka aan annagu qabsanno ama aan fuulno inaan sugno ayaan u baahannahay. Meesha caruur caruur looma sheekaynayo, kadhimay kadhim lama ciyaarayo. Waxaa macnihii loo fadhiyaa masiir weeye, masiir baan u fadhinaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa la doonayaa in mar walba runta loo sheego oo macnihii been aan lagu cabbin 24-ka saacadood. Waay, ma soo qoreen mise sooma qorin? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaadhay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, halkaas oo uu kulamo dhiggiisii Turkiga, uu kula kulmayo dhiggiisa Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadli doona sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga iyo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhaxeeya labada dal, gaar ahaan iskaashiga dhanka milatariga, amniga, xoojinta iyo joogtaynta gulufka lagu ciribtirayo khawaariijta. Xalay maxaan kula wadaaga marka? Kuwiin manoogto xabaddii macnihii ay ridi lahayd ayuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud, oo inta maxay ku qoreen? Madaxweynaha Soomaaliya arrin milatari ayuu u tegey. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii beydkiina ku ooy, bajeela la'aanta beydkiina ku ooy. Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee kacaankii milatariga Soomaaliya, ayaa waxaa la yidhi Burcuu tegey. Soomaaliya labada meelood ee ugu shiidka badan, busaarad ulama jeedo, macnihii dhagax tuuridda ugu badan waa Qardho oo ka tirsan gobolka Bari, Puntland, iyo Burco. Weliba nalalka markuu damo waxaad arkaysaa dhulkaasi markaad tagtid 70 jiro subaxii meelaha shaaha lagu cabo isugu imaanaya oo dhahay, anu xalay waa maanta xanuunsan, maxaa jira? Guryo ma shiidin xalay, xaafada ma tuuriyeynin. Hadda ma fahmaysaa? Waay, habeenkii markaad joogtid guriga 1da habeennimo waxaad ka war helaysaa mararka qaar, hadda in la daaya ma ogi, dhagax wiifaay gow gow, dhinacaan fiiri, dhinacaan fiiri, waa wareereysaa. Adiguna marka macnihii dhagaxa wax ka tuuraysaa, marka adna waxbaa ridaysaa. Marka Siyaad Baraa waxaa la yidhi wuxuu tegey magaalada Burco oo ka tirsan gobolka Togdheer. Markaasaa marka wuu u khudbadeeyey, wuxuu yidhi: "Burcooy, ma ila socotaan?" Waxay ku yidhaahdeen: "Waanu kaa horaynaa." Isaga wuxuu sugaayey in hadalka loo jiibiyo oo la yidhaahdo: "Madaxweyne, waanu kula soconnaa." Waxaa lagu yidhi: "Ma ila socotaan?" Markuu yidhi "Reer Burcooy", wuxuu yidhi: "Waynu kaa horaynaa" baa lagu yidhi. Haddaba marka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa hadda aad soo qoraysaan kuwa villada ku jirow, qaaqlayaashow, annagu waanu idinka horaynaa. Xalayaan sii sheegnay in Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya iyo Turkiga uu aadayo, ayna u badan tahay Turkiga inuu ku horu maro, arrin milatarina uu aadi doono. Hadday soo qoreen kama weecan karaan. Marka warka annagu aanu sheegayno waxaa weeye waa xaqiiqo. Qaarna dib bay u dhigaan qorshayaasha, qaarna macnihi way ka soo horumariyaan. De annagaaba ka horraynaba Ilaahay awooddiisa darteed. Qaarna macnihii way ku qasban yihiin oo dhan ay u dhaafaan male, sida hadda safarka Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga uu ku yimaaday ee arrinta milatary Soomaali. Laakiin hadda boqolaal baa i fiirsanaysaa, 100 iyo dhowr baa i fiirsanaysaa. Soomaaliyay, jaamacaddan waa daawataan e, xalay ma idinla wadaagnay Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga ayuu aadayaa? Ma idiin sii sheegnay? Arrin milatariyuu u socdaa ma idiin sii sheegnay? Maantana ma tegey Ilaahay awooddiisa darteed mise ma uusan tegin? Sheegadee, wax sheegadee ka jawaabaya ma jira miya? Hadha hadha miya? Dadku ma xiqdi baa haysta, ma xaasidnimaa haysta? I don't know, anigu ma garanayo. Laakiin macnihii aniga ku sheegi maaye, 5 bilood iyaysa ku sheegin bay tiri gabadhii. Annaga warka aan kuu sheegayno waan sheegaynaa.
Been been waxaa rabti run, waxaa rabti soo qor, laakiin marka ugu dambaysaa xaqiiqadu way imaanaysaa. Ilaahay baa ka dhigaya. Dee ummadda been uma sheegno, kumana seexinno, mana u kala eexanno Soomaali oo ma arkaysa kuwa ina neceb iyo kuwa ina jecel intaba. Soomaaliya ha guulaysato, islaamka ha guulaysto. Waayo, sheekada markay meeshaasi marayso, waxaan kaaga dhacayaa telefoonkan oo furaaya. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu Turkiga u tegay mar kale? Ha tagee, ma la kulmay Rajab Tayib Erdogan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga? Haa, wuu la kulmay, islacwaduu la kulmay. Waay, maxaa lagu wada hadlay? Ajandaha Xasan Sheekh Maxamuud waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuud boohin ayuu afka furtay markii Cadalle iyo Raagaceelle uu ka soo cararay oo masaajidka Cali Guduud lagu dhiftay. Xasan wuu booyey. Reer barigu waxay dhahaan wuu booyey, Soomaalidu qaar waxay dhahaan oo koonfurta iyo wuu ooyey. Hadda ma fahmaysaa? Qaar waxay dhahaan wuu baroortay, qaar waxay dhahaan wuu lilmeeyey. Hadda ma fahmaysaa? Baygo'iisii nasiib darrada ku dhacday darteed. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Erdogan wuu ku ooyey. Soomaaliyay, hadalkeenna waa naado, waxba qarin mayno. Ilaahay intuuna ogeysiiyey waan soo fasaxaynaa. Haddii hadda ummadda Soomaaliyeed xaqiiqda inaan u sheegin, dee maalinta qiyaamaha macnihi inaan war sheegna iyo weriye aan noqonno looma baahna. Markaasi xukunka Ilaahay baan sugaynaa. Hadda ayaan hadlaynaa intaan kari karno, si dadka runta aan uga waraabinno, si dalkeenna hodanka aan u badbaadin karno oo khatarta ku jira. Madaxweynaha Soomaaliya muxuu ku ooyey Erdogan iyo dowladdiisii? Muxuu ka ooyey? Wuxuu ka ooyey mucaaradka Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo kow ka yihiin, iyo weliba ma arkayse garabka culimada lugaysa isagu heshiiska ka diiday. Garabna ilan waa la saaxiib. Walaal baa wuxuu leeyahay, ma arkayse macnihii cod ma jiro. Cod waa uu jiraa, cod waa uu jiraa, meeshaasaan ka arkaya anigu. Malaa'igta Ilaahayna way imaqlaan, cilladda waa xaggaaga. Waayahay, Xasan laba qodob buu meeshaasi la tegey. Haddii mid saddexaad uu ku jiro, haddii labadaasi qodob aan ka been sheegaynana, waktiga ayaa kuu sheegi doonaa. Nin milkadiisiyo mooradiisi loo dhacay mawdkiyo geerida. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: madaxweyne Erdoganow, abkaa magan, jir oo joog, jir oo joog. Waxaan rabaa buu yidhi, bal hadalkan aad u dhegaysta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa buu yidhi in ciidamo Turki ka socda Soomaaliya aa keentid. Bal u dhegaysaya warkaan dhegayso. Ciidamo Turki ka socda Soomaaliya inaa keentid, cir iyo dhul iyo badna ma arkayse ka dagaalama. Iska jir, iska jir, sheekadu waa hadhahadha. Xasan Sheekh Maxamuud meel xun bay la gashay. Qodob ma iga haysaa? Ciidamo Turki ah oo milatary lug ah sida kuwa AMISOM ay u joogaan Soomaaliya in aa keentid dalka Soomaaliya. Ammaanka Soomaaliya bad iyo berri, cir iyo dhul adigu aad la wareegtid. Maryan Ibraahim dhinaxow, dhinaxow ah, dhandhanaan badan ah, dhinaxow ah, dhandhan baa loo dhacay, dhinaxow ah, dhabac dhabac, dhinaxow ah, waa la dhaandhaanoobay, dhinaxow ah, wadnahay dhagle dhag dhag dhag, dhinaxow ah, dhubuq dhubuq, dhinaxow ah, dhabanahays, dhinaxow ah, dheeraan rabaa miya?
Ilaahay ka baq, kelmadda aan ugu jeclahay waay. Laakiin wixii ku dhibay ayaa yaab leh. Been haddaan sheegaayo, dhinaxoogow ma dhan isaga dhacdid. Rasuulka been ha dhegaysan uu ku yidhi, hana sheegin. Maxaad u dhegaysanaysaa hadaa ogtahay inaan been sheegaayo? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud qodobkaasi af labadii daan buu yeeray. Soomaaliyay ogaada. Qodobka labaad wuxuu yidhi Madaxweyne Erdoganow, ciidamada Soomaaliya waxaan rabaa galka ciidamada Soomaaliya inaa igala wareegtid bataatanba. Gala dagaalka gala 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 dagaalka gala guuraa gurmada oo geeshka yagow gooba guul waarta keenaa. Galnay dagaalkii madaxweyne, goobnay cadowgii goojiyey, gododka mugdiga ugu galnay, galab iyo habeenbaa guuraynay. Balse waxaan ku gaardinaba goobaha dagaalka gumaca wifleeye iyo isgaarsiintii laga goo ciidankii gam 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 gam. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi galka Soomaaliya oo dhan ciidamada la wareeg. Finito la musica, adiga la wareeg. Soomaaliya maxmiyad Turki la hoosgeeyey ha noqoto. Islaam allow Soomaaliya Turki maan diidaynaa? Waa maya. Laakiin Soomaaliya maxmiyad Turkiga ay hoos tagto, taasi ma ogoshiin. Soomaalida iyagaa laga rabaa, iyagoonan ma arkaysa Turkiga caayin siyaasadda xun ee Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaan Turkiga waa loola tegaye, waa walaalaheenne, waa dad wanaagsane, laakiin waa loola tegaye. Maajo markuu joogayba Turkida uu la macaamilaya, siyaasaduu watay, hoggaansami buu waday. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasay kula bariiqsatay. Soomaalidu waa xamas, Turkiya ha caynina, waa walaalaheenna, waa dad wanaagsan, laakiin siyaasadaweynihii ama madaxweyneheenii ayaa macnii dhiiqadii ku fadhiistay, boosaneeruu dabaashay, carunku nooluu noqday, siyaasad xumo. Turkiga dantiisuu fiirsanayaa, balse laakiin macnihii inta la isku danaysto kan ugu roonuu noqon lahaa. Laakiin Turkiya maxmiyad, yacni Soomaaliya Turkiya ha la hoosgeeyo, maxmiyad Turkiga ma arkayse macnihii ha ka dhigto, taasaa hadda miiska saaran Soomaaliya. Wixii macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu dharqaan dhabtaba uu iska daba wareego, markay iska daba wareegtay dalkaygo, markay dandaguuga noqotay dalkaygo, ayaa nafta la soo dallaabay dalkaygo. Hadda ma fahmaysaa? Wuxuu yidhi ciidamada Soomaaliya, sirta qaranka, milatariga, sirdoonka, wixii oo dhan Turkiya macnihii hala wareegto. Marka macnaheedu sow ma ahan madaxweyne intuu baxay madaxweyne kale uu leeyahay macnihii la wareeg mas-uuliyadda waddankaygii. Dee nin islaantiisii wax ka qaban waayey baxay nin kale u geeyey oo dhahaya walaalow xaaskaygii iiga dhal, soo lamid baan walaalayaal. Ilaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagaa fagaaraha intuu soo istaagay Farmaajo markuu joogay uu yidhi yacni Maxamed Cabdilaahi Farmaajo islaan uu furay ayuu hadda macaasi kaga ilmo dhalayaa. War af madaxweyne ma yahay? Ilaan Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuu soo maray, xataa af nin weyna ma yahay? Nin shacab oo weyn xataa ma dhihi karaa waxaasi? Waa maya. Marka sow lamid ma ahan. Marka maantay nafsi weligaa bani aadan ha ka gelin, xayawaanna ha ka gelin. Ha nafsigu waxaa weeye Soomaalidu suugaanay ka samaysay, waxay tidhi ruuxii godob walaal galaa nafsina waa uu ku garab yaal, waadna garwaaqsan doontaa markuu guudka kaa raro garbahaagu dhaansado, ilaan waa gadiisoo godkood aadid mooyee ka gaboobi maysid. Nafsiga ilaa ay godkuu kula jiraayaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadduu shalay yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo islaan uu furay ayuu macaasi xataa gabarnimo Soomaaliyeedu kaga xishoon waaye. Ilaan Farmaajo gabar ajnabiya ma qabo, wuxuu qabaa gabar Soomaaliyeed. Soomaalidu qabiil bay xeerisaa, haddana ma arkaysa macnihi si qaldan bay u adeegsataa oo Hawiye waay gabadha, waa gabar in adeertiisoo Hawiye ah. Farmaajo waa seedigiisii. War seediyadu way kala xishoon jireen. Hadda ma fahmaysaa? Aniga hadda seedigey ma arkaysa waa ka xishoonayaa. Ha, macnihii waa inaan ixtiraamaa. Xasan Sheekh Maxamuud haddii gabar Soomaaliyeed xataa uu ku ixtiraami waayey Farmaajo xaaskiisii Saynab Macalin, gabadha Abokarka ee ma arkaysa macnihi Murusadaha ah, waa gabar sharaf leh oo Soomaaliyeed oo beesha Hawiye u dhalatay waay oo Murusade ah, isku diidannahay, wuu ka xishoon kari waayey. Wuxuu yidhi Farmaajo Saynab Macalin ayuu intuu furay macaasi ilmo kaga dhalaya. War madaxweyne ma yahay warkaasi? War weyna ma yahay? Xasan baa yidhiye, anuu ma dhihine. Hadda ma fahmaysaa? Soomaalidu marka ninkaasi ayay noo doorteen, markaasaa la rabay inay qabtaan ninkaasi. Qofka markuu Jimcaha dhiman rabo, Arbacada iyo Khamiistaa la fahmaya. Wuxuu soo bilaabayaa wanka barida weyn dabada kaga dhac, dameer macnihii futada ka taabo, faras saynta macnihii juq ka sii, haraati ha kugu dhufto, afar feerood ha ku daayaano, ilkaha labo macnihii ha iska baxaano, ganaay ha kaa dhigo, ma arkayse macnihii rati buub ah macnihii baskooladda ka taabo. Howlahaasuu bilaabaa qofka markuu Khamiista ama Jimcaha uu dhiman rabo, waa la garanayaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dulmiguu u galay hadda wuxuu leeyahay islaantaydii Ordoganow iiga dhal. Saas waaye. Ilaan wuxuu leeyahay macnihii Soomaaliyada aan madaxweynaha ka ahay, ma arkayse macnihii adiga aan ku hoos keeno, adiga maamul galka sirta dalka oo dhan aan ku dhiibayaa, bad iyo berri, cir iyo dhul qaado. Xasan Sheekh Maxamuud intaasuu la tegey kulanka iyadoon waxba lagu darin waxna laga jarin, ee kursigaan ha laygu haayo, kursigaan wax walbaa loo maray. Waayahay, Erdogan muxuu ku jawaabay marka? Taasaa muhiima. Erdogan wuxuu ku jawaabay uu yidhi, niyo waraaba laba shitoolaa tahay kulankii caawa, adigu waxaa tahay waraabe laba shitoole. Af ikhyaareed ma ahan, laakiin waa af Soomaali, haddana af ajnabi ma ahan. Laba wajiilaa tahay, traitor baa tahay, double dealer baa tahay, laguma aamini karo. Hadalkaasi Erdogan uu yidhi waxaad meeshaas ka fahmaysaa sirtii xalay aan ku siinaya ee ah in ma arkaysa macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo saaxiibadiisii dowladda cusub oo Erdogan heshiis kula jiro. Meeshaasay kaaga caddahay. Waay, sabab buu yidhi, waxaa lagu yidhi Imaaraad waa wadataa, Masar waa wadataa, UK waa wadataa, oo ma arkayse macnihii Itoobiya waa wadataa, intaba heshiisaa la soo gashay. Uganda waa wadataa, heshiisaa la soo gashay. Sacuudiga waa rabtaa, ma arkayse macnihii adduunyada Ilaahay waddamadii oo dhan waa isku wadaa, dowlado aan isku siyaasad ahayn, heshiisyo kala duwan oo amnina waa la soo gashay. Marka sidaasi awgeed sida aad rabtid ma yeeli karuu yidhi ilaa iyo aad ka hadho waddamadaas oo dhan, UK, ma arkayse macnihii Imaaraad, Uganda, Sacuudi, kan ka dhac, Masar, waxaasoo dhan waa inaad bannaan ka joogtaa yaa layidhi, waa inaa isi soo dhiibtaa. Hahe, shafka aad igu soo camcamaysaa bes, waa inaad aniga igu koobnaataa. Kaalay ha ii qaadaa, kaalay kaalay, sidii xaaskaygii oo kale, kaalay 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 ii kaalay kaalay kol ii ibo, anigoo haraad qax ah kufayo kaban oo jaban, kaalmada Allaa lehe ima aadan ku haateen haddaan ku imaadee. Xasanay kaalay, Erdogan kaalay, sheekadu waa inay noqotaa ele.
Walaa Imaaraadaan aadi karin, walaa Masaraan aadi karin, walaa Sacuudiyaan aadi karin, walaa Etoobiyaan aadi karin, walaa Eritreyaan aadi karin, walaa UK aan aadi karin. Meesha annaga aanan kuu fasixin ma aadi karin. Dalabka aad soo gudbisana markaasi ayaanu qaadanaynaa. Ciidamo lugaan rabaa, cir iyo dhulna waa rabaa, galka baddana wixii tababar ciidan Soomaaliyeed adi sidaa rabta u tababaro. Ciidan loo qaadayo ma jiro Masar, ciidan loo qaadayo tababar Imaaraad ma jiro, ciidan Eritrea loo qaadayo ma jiro, finita la musica ciidan meeshaa loo qaadayo ma jiro. Iscaddee walaalayaal, xisaabtaasaa lagu kala tegey. Xasan Sheekh Maxamuudna macnihii fursaddan iyose ku dhaafin, isagoo dhahaya waan isa soo dhiibay buu yidhi. Markuu dhahayey taliyaha Erdogan waxaa la fadhiyey taliyaha sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Turkiga, wasiirkiisii amniga way la fadhiyeen. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la fadhiyey, ma arkaysa, wasiirka macnihii hore ee gaashaandhigga Sambaloolshe oo taliyaha sirdoonka xataa lasoo buriyey. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac horta waa nin balaaye ah, waa nin u daran dadka uu ka dhashay ee Digil iyo Miriflaha ah, laakiin waa nin Hawiyaha iska celiyo waay. Waxaan saas u leeyahay, Hawiya waxay leeyihiin war ninkan ma sixir buu wataa? Meeshii loo diiday Sambaloolshe taliyihii sirdoonka oo annagana loo diiday in uu macnihii Erdogan la fadhiisto, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Erdogan oo fadhi waxaa isku soo haray Xasan Sheekh Maxamuud, Erdogan, taliyaha sirdoonka. Markii ugu dambaysay kulanka ugu dambeeyey kuwii hore maaniya oo wasiirka macnihi amniga iyo kuwaasi Turkiga macnihi uu kala qayb galay, laakiin shirkii ugu dambeeyey hadda caawa macnihii Erdogan madaxweynaha Turkiga, taliyihii sirdoonka, Xasan Sheekh iyo wasiir Jaamac bes. Sambaloolshe xataa bannaankaa loo soo tuuray. Anaa ku dhahay, sabab been aan u sheegi karaa ma jirto. Marka Hawiye hadda waxay leeyihiin ninkan waa la loodin waayey, ninkan ma sixir uu akhristay, ma ninkan intay ka dhacday sixir ma akhrisanin, waa la hollin waayey, hee waa laga adkaan waaye. Waa nin raxweyn ah oo ma arkaysa macnihii siyaasadda fahmay waaye. Dabadhilifnimada shisheeyaha loo daba dhilifeeya haddaad ku faani jirtay waa la idinla bartay, waa la idinka badiyey. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Ha waan daadshay haddaad dhihi jirtay, annagana waxaad daadisay inaan ururinay waaye. Horta Jaamac waa nin laked ku ah dadkiisii, laakiin iska celiya Hawiye. Hawiyaha hadda baraha bulshada waxay dhigayaan waa yaabanta, way masayrsan yihiin ninkan. Okay, Erdogan marka muxuu yidhi? Erdogan wuxuu yidhi, Xasan may maqlaysaa? Haa, Soomaaliya heshiiska hadda aan saxiixayno yaa aan qaadanayno, haddii aan qaadanno Soomaaliya wixii howlgal oo ka jira, haddii ciidamo Turkiya la keenaayo, haddii diyaarado ay wax duqaynayaan, haddii saanad, haddii Soomaaliya oo dhan ciidanka loo tababaraayo, Turkiga uu tababaraayo, waxaasoo dhan Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa annaga wakiil nooga aleeyay. Abshir Bukhaari mulkiilaha dowladda Mahad Salaad awowgiisu webiga sooma gudbin, Cali Balcad Balcad iyo balash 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 iyo Sambaloolshe Sambalo, sheekooyinkaasi waxa weeye way isku dhammaadeen. Xasankii abaa laga dulboodaya. Jaamac iyo Sheekh Shariifna waa isku tiim already. Jaamac xalaan kuu sheegay sirta, waxaan ku dhahay Jaamac Manoogto iyo Bayrakhtaar isagaa mas-uulka ah ku dhahay, si macnihi la fahmi karaan wax kuugu sheegay. Dowladda Asarbajaan lagu soo dhisay ee Erdogan heshiiska lagula galay, sir xalaan ku siiniyow. Xasan ma daahay sirtaasi markaan dhiibay, Turkiya isku shubay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadduu joogana, dee ciidanka haddii lagaa haysto oo ma arkayse Turkiya ay ninku aamintaan, ninkiina Sheekh Shariif ardaydiisii awalba waxa uu ku biiray, berri ka saa dambe walaalow iska bax keliya soo kuma filna madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna sharafta badan leh mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo sidii malaaqii Digil iyo Mirifle horaan uu u sheegay markuu lixda gobol Xasan uu kala goynayo, uu yidhi annaga hadda kadib nin 100 xaboo muufa halkii fadhi cunaaya madaxweyne maba u dooranaynuu yidhi, bataataba waa ka baxnay. Nin halkii fadhi 100 xaboo muufaha hal mar dejinayo, fadhiga ku cunaayo, madaxweyne uma dooranayno dadka. Hadha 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 way dhaaftay caawa, waa hodho hodho. Cidda sirta hadda aan kuu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud jilba qabsiga ee Rajab Tayib Erdogan ka badan keeni kadha oo Soomaali ah hadday jirto, annaga hanala soo wasayso.